Ilaahay waxaa weydiisataa raxmaddiisa. Ilaahay waxaad ka magan gashaa inuu kuu tala saarto naftaada. Duca saas maa jirta? Haa, oo Ilaahay raxmaddan lagu weydiisto, aaga magangelaysid naftaada in laguu tala saarto. Ma u malaysaa naftaada maanta hadii lagu tala saarto inaa wax qaban kartid? Maya wallaahi, hadduusan Ilaahay ku garab gelin wax ma qaban kartid. Sidaa darteed waxaan u baahanahay ducadan inaan ku ducaysano mar walbo, suu Ilaahay raxmaddiisa noo siiyo, nafteenana noo tala saaran, oo wax walba aan samaynayno Ilaahay noo garab galo. Haddaba ducadaas maxay tahay? Goormaana lagu ducaystaa?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalahay jecel meel adduunka aad ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 19aad ama xalaqadii 19aad oo ducooyinka bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay. Ilaahu naarta naga xoreey, ahlu janna naga dhig, aamiin. Maanta ducadan idiin wada waa duco aada u qiimo badan. Ducada waxaa inoo wariyay Abubakra radia Allahu canhu, Imaam Abi Daawuudna wuu soo saaray, Sheekh Albaani saxiix ayuu ka dhigay. Ducada waxaa waay marka: Allaahumma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa anta. Ducada afar qeyb waaye. Ilaahay waxaa leedahay weydiisanaysa, ku weydiisanaysa: Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygow, raxmataka arjuu, naxariistaada ayaan rabaayoo rajaynayaa, cadaabtaada iga ilaali. Raxmataka arjuu, raxmat Rabbi wasicat kula shay, raxmada Ilaahay wax walbay dabooshay, raxmadiisa caradiisay ka horeysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadiisa hadduusan ahaa lahayn, adduunka hal qof ma joogi lahayn. Maalin walbaa la caaya, maalin walba waxaa lee xaasaa leedahay, maalin walba waxaa le wiiluu leeyahay. Ilaahina wuxuu leey: qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maalin walbana waxaa laleeyahay wiiluu leeyahay, xaasuu leeyahay la leeyahay. Hadduusan Raxmaan ahaa lahayn, Raxiim ahaa, adduunka mala joogi lahaa? Maya. Waxaa leedahay marka: Allaahuma raxmataka arjuu, Ilaahayow raxmadaadan kaa rajaynaya, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftayda Ilaahow ha ii tala saaranin ilbiriqsiba Allaha ka dhiga, nafteyda ha ii tala saaranin. Ilaah waa kaa magangal, nafteydana ii tala saaratid. Maxaa dhacay? Awoodba ma leeyahi. Laa xawla walaa quwata ilaa bik yaa Rabbi, laa xawla walaa quwata lana ilaa bih. Ilahay waxaa leedahay marka: Allaahumma raxmataka arjuu, Ilaahayow raxmadaadaan rajaynaahe, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, nafteyda cadowgeyga waayb, Ilaahu ha ii tala saaranin. Haddaa ii tala saaratid waa i dhameyni, meel xun lay iga ridaysaa. Raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn yaa Rabbi, Ilaahayow nafteeda ilbiriqsi ha ii gelinin. Marka intaas tira waxaa leedahay marka: wa aslix lii sha'nii kullah, umuurtayda dhanne ii hagaaji. Aslix, ii wanaaji, sha'nii, umuuraheyda, kullahu, dhammaantiisa, tan adduunyo, tan aakharo, caruurtayda, businesskayga, faamilkayga, safarkayga, shaqadayda, sha'nii kullah, umuurahayga dhan, sha'nii kullah, wax walba waaye, adduunya aakhari kuusoo geliya. Aslix lii sha'nii kullah laa ilaaha ilaa ant. Towxiidaa kusoo gabagabaynaysaa marka. Waa ducooyinka yaryarka ah oo towxiidka kusoo dhammaato. Ducooyin waxaa jirta magaca Ilaahay ku dhammaato, ducooyin waxaa jirta towxiid ku dhammaato, iyo ducooyin caadi u dhammaadaanaa jirto. Ducooyinka marka waa ducooyinka yaryarka ah oo farakutiriska ah oo ku dhammaadaan towxiidka ku dhammaadaan, laa ilaaha ilaa anta. Walaalayaal, 20 maalmoodaan soomanahay maanta, caawa 20aan galweynaa, waa maanta 19 maalmoodaan soonnay, soo maha? Habeen dambe waxaa inuu bilaabanayo 10ka u dambeeyaa bilaabanayo. Waxaan rabaa marka ducadan kugu soo doortay waxay tahay labaa maantan kugu soo doortay inaadan ku kadsoomin 20ka maalmood oo aada soo soontay, inaadan ku kadsoomin oo 10ka maalmood u dambeeyo isu diyaarisid 10ka ugu qiimaha badnaa soo socdo, inaadan ku kadsoomin oo tiraahid: laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahow ha ii tala saaranin nafteyda ilbiriqsibo. Nafteyda haddaa ii tala saartay meel ma gaarayo, Ilaahayo, waa burbura aniga dhanbo, tilaabo ma qaaday, adduunyana meel ma gaaraay, aakharana meel ma gaaraay. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, raxmataka arjuu, Ilaahu raxmadaadaan rajaynaya. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ducada marka waxaan kugu soo doortay maanta waxaa waaye, maadaama laba soonka saddex meelood almost laba meel ay dhammaatay, hal meel noo dhiman tahay, ha isdhihin haddaa intaan soo soomay intaan kalena waa soomi karaa, xoogaa leh. Maya, ha dhihin. Waxaa tidhaahaa marka: allaahumma raxmataka arjuu, Ilaahayow raxmadaadaan rajaynaya, raxmadaadaa meeshaan kusoo gaaray, raxmadaadaa iisoo fududaysay, raxmataka arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahu nafteeda waxaa laga inay kadsoonto ama ay kibirto. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, nafteyda ilbiriqsi Ilaahu ha ii dhiibin. Aslix lii sha'nii kullah, umuurahayga dhanba Ilaahu adii hagaaji, adi ii toosi. Laa ilaaha ilaa anta. Towxiidna kusoo gabagabay oo laa ilaaha ilaa anta dheh. Soo ma jeed walaal, ducadan si u qiimaha badan tahay? Waa duco aada u qiimo badan. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa marka ducadan inaa xifdisid oo ku duceysid, walaalaha kalena usii gudbay. Sida caadin u ahaan jirta, shan maran kusoo celina, si fiican u dhegeysa insha Allah taala. Allahuma raxmataka arjuu, laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. Mar saddexaad: اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. Mar afaraad: اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. Mar shanaad: اللهم رحمتك أرجو، فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله، لا إله إلا أنت. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi waxaan weydiisanaynaa 10ka u dambeeyo inuu nabad nagu gaarsiiyo, caafimaad nagu gaarsiiyo, dad ka faa'iideysta nagu daro, leylat alqadr dadka la waafajinayna Allah nagu daro. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi darsi idin jeclahay. Waa inuu biratiyo duco kaloo aada u qiimo badan oo ducooyinka 10ka u dambeeya noo bilaaban doono. Beri waxaa noqota qofka ugu horeeya insha Allah tacaala. Ilaa beri laga gaarayn waxaa lagaa rabaa inaad dhegeysatid, ka faa'iideysatid, ku duceysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi